Madaxweyne, runtii maamul daadejintu waxay ahayd arrimihii ugu horreeyey ee aada nagula dardaarantay markii aynu golaha wasiirada fadhinay, ee aad tiri in maamulka in la daadejiyo adeegyada oo loo daadejiyo gobollada waddanka. Waxay ahayd dardaarankaagii aynu xukuumad ahaan ku howlgallay markii aanu xilka la wareegnay, isla markaana markii aanu fadhiisanay golaheena wasiirada ugu horreeyey. Runtii waxaa wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo saynisku waxa ay halkan usoo gudbisay in aanu daadejinno shahaadooyinkii dugsiyada hoose, dhexe iyo sareba, isla markaana waxaanu soo gudbinaynaa in imtixaanadiina halka lafteeda lagu sixi doono, laguna diyaarin doono, oo magaalada Burco ay noqon doonto xarun gobollada galbe bariga lagu daafuro. Waxaa kaloo jiri doona, sida dastuurkeena inoogu qoran, in maamul daadejin rasmi oo dugsiyada hoose dhexe ay la wareegaan maamulada gobolladu. Sidaa awgeed degmada Burco maayirkeeda oo aan wada hadalay wuxuu ballan qaaday isaguna inuu la wareegi doono, sida degmooyinka kale ee Berbera iyo Hargeysa iyo Gabileyba ula wareegeen dugsiyadii hoose dhexe maamulkoodii, inuu isaguna uu la wareegi doono inta awooddiisa ah, sida dastuurkeenna ku cad. Taasina waxay noqon doontaa maamul daadejin kale oo usoo hooyan doonta magaalada Burco. Gobollada kale iyo dhammaan iyo degmooyin kalena waxaa laga codsanaya iyaguna inay u diyaar garoobaan in maamul daadejintii dugsiyadu ay diyaar tahay, sharciyadeedii iyo howlaheediina ay diyaar yihiin. Runtii qodob halkaa ku qoran oo aada muhiim u ahaa oo aada ii anfacay maran dhoofay wuxuu ahaa kaadhka dhalashada. Kaadhka dhalashadu wuxuu ii suurtogeliyey in aan ku soo galo waddanka, waayo markii la yidhi kaadh wax caddayna ma seetaa, kaadhka dhalashada markaa la soo baxay waxaa caddaatay inaan ahay muwaadin Somaliland ah, sidaa awgeedna aanan wax u baahanay wax fiisaa. Waxa weeyaan arrimaha meesha ku qoran ee aynu halkaa ku wada qoranay oo dhami, madaxweyne, waxay muhiim u yihiin dhammaan gobollada oo dhan. Maanta gobollada bariga oo dhan halkanaynu ugu daafuraynaa, gobollada kalena insha Allahu intii awooddooda waynu gaadhsiin doonaa. Madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad nagu hogaamisay annagoo ah xukuumaddii Wadajir iyo Waxqabad inaynu daadejino oo ku dhiiranno inaynu fulino adeegyadii aynu ballan qaadnay, hadday ahaan lahayd adeegyada kale aynu ka fulinay magaalada ee dhagax dhignay iyo kuwa aynu furi doonnoba, inaad aad iyo aad ugu dhiiratay inaynu ballanqaadyadii aynu ballan qaadnay ee aynu markii aynu campaign ku jirnay ballan qaadnay inaynu fulino. Waa guul, waa guul Somaliland soo hoyatay. Meel walbana insha Allahu, gobol iyo degmo kastana saasaanu xukuumaddu ugu diyaar tahay inay wax ka qabato. Aad baa idin salaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.